Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday inuu ka tanaasulo halka sano dheeriga ah xilli xubnaha mucaaradka ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Sidoo kale Turkiga oo goondis iyo handadaad ku bilaaba xubnaha mucaaradka ayaa iina barnaamijka ku daaban doontaan. Soo dhowaada, qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha hadba inta barnaamijka uu socdo ayaan idinla wadaagaynaa saaxiibayaal. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaantan muddo kordhin hal sano ah loo sameeyey ayaa culeys xoogan oo gudaha iyo dibadda ah kadib waxa uu garowsaday inuu la fadhiisto jamaahiirta xisbiga JSP ee madaxweynuhu uu leeyahay, kaas oo uu doonayo inuu kala hadlo arrimo badan sida wax ka qabashada muddo kordhintan loo sameeyey iyo dib ugu laabashadeeda. Sida xogaha ka soo baxaya Villa Soomaaliya, saraakiil madaxweynaha ka agdhowna ay la wadaageen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii muddo kordhin uu samaystay, isla markaana si cad uu u sheegay maalintii Jimcaha ahayd in hal sano oo dheeri ah hay-adaha dowladdu ay heleen, ayaa la sheegay in arrintaas uu kala kulmay dhaleeceeno waaweyn iyo cunaqabateen hor leh. Sida iska cad, madaxweynaha toddobaad walba safar ayuu u bixi jiray, laakiin dhammaan safaradii ayaa cunuqabateen laga saaray. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay cunuqabateen maaliyadeed, taas oo keentay inuu la dulqaadan waayo culayska xooggan ee kaga imaanaya gudaha iyo dibadda oo isdaba socda. Beesha caalamka ayaa dhowaantan ereyga madaxweyne ka ilaalisay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo u isticmaashay Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Taasina waxa ay keentay in dowladdu ay la kowsato culays xooggan, iyada oo maalmo qura isbeddelkii muddaxileedka la ogaa lagu sameeyey dowladdu ay isticmaashay. Waxaa jira walaac xooggan oo madaxweyne Xasan haysta. Sidoo kale waxaa suuragal ah in laga laabto gebi ahaanba halkii sano ee dheeriga ahaa, waxaana weli socda kulamo aan loo kala dhicin oo Villa Soomaaliya ka socdo, ayaa uu yidhi sarkaal diiday inaan baahiye magaciisa, isla markaana xogtan iigu soo koobay in xaaladda dalka ay marayso meel kala guur ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay May 15-keedii 2022 ayaa muddaxileedkiisu waxa uu ku ekaa May 15-keedii 2026, iyada oo hadda 5 maalin oo dheeri ah uu muddaxileedkiisa ka dhammaaday Villa Soomaaliya uu ku sugan yahay. Laakiin waxa uu ku doodayaa dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey in wax badan uu arrintaas ka qabtay, taabadelkeedna dowladdu ay gashay marxaladaha loo yaqaano kuwa xasaasiga ah. Xubnaha mucaaradka oo dhowaantan kulamo yeeshay waxa ay sheegeen in dib loo bilaabi doono banaanbaxyadii waaweynaa, iyada oo dhinaca kale beesha caalamka madaxweynuhu ay ku amartay inaanu wax isbeddela sameyn, islamarkaana 4ta sano marka ay ka dhammaato dalka marxaladiisa uu ilaaliyo, islamarkaana uu kusoo wareejiyo gacmaha ammaanka ama uu dhiso ra-iisul wasaare cusub oo dalka ka samata bixiya xaaladahan kala guurka. Weli waxaa jira kulamo gaar ah oo u socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo uu ka mid yahay duqii hore ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kuwaas oo dabcan ah ragga majaraha u haya xisbiga JSP, isla markaana madaxweynuhu dabcan si gaar ah uu kala tashato arrimaha guud ee dalka. Waxaa lasoo tibinayaa in dowladda hadda ay la kulmayso dhaqaale xumo aad u baahsan kadib markii beesha caalamku ay sheegtay inay jiranayso kabka dhaqaale, sidoo kalena ciidamada mushaaraadka ay qaataan hoos loo dhigi doono haddii madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaaday uusan ka laaban. Waana midda keentay in culays aad u xooggan uu kaga imaado dhanka xubnaha mucaaradka, iyada oo Villa Soomaaliyana diiradda ay saarayso sidii arrimahan isbaystay wax looga qaban lahaa. Waxaa sidoo kale jira inay suuragal tahay cunaqabateyn madaxweynaha akoonadiisa lagu soo rogo, safaro laga joojiyo, iyo sidoo kaleba cabsida ugu weyn oo ah in dunida ay u aqoonsato rabshad ooge haddii muddo kordhin xoog ah uu samaystay madaxweynaha. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale 4ta Juun iclaamiyey banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Iyadoo oo arrintan ay taagan tahay ayaa dunida oo idil waxa ay galaysaa marxalad xasaasi ah oo Soomaaliya isha laga daawanayo. Beesha caalamka iyo xeendaabka Xalana safiirada ku sugan waxa ay leeyihiin mar haddii uu dhacay mandatekaaga ma tihid madaxweyne, waxaana ku aragnaa madaxweyne hore ee inta xaaladdu aysan faraha ka bixin ku soo laabo xeendaabka oo ogolaaw in dalku uu galo Marxalad doorasho oo wadar ogol lagu yahay. Si kastaba ha noqotee, xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka culays xooggan oo ka yimid ayaa keenay in madaxweynuhu uu ka tanaasulo muddo kordhintii halka sano ahayd. Haddana waxa uu doonayaa inuu dib ugu laabto kulamo gaar ah oo uu la yeesho xisbiga gudihiisa, kadib uu ku dhawaaqo in la burburiyo muddo kordhinta, beesha caalamkana uu kala xaajoodo iyo xubnaha mucaaradka sida loo aadi lahaa doorashooyin wadar ogol ah, taas oo ku dhacda si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Waxaa sidoo kale jira arrintan, haddii banaanbaxa uu dhaco 4ta Juun, in madaxweynuhu laga yaabo in ciidan uu adeegsado, kadibna beesha caalamka ay ku shaabadeyso nin rabshado ooga ah, kaas oo aan u safri karin waddamada dunida, sidoo kale aan tegi karin dabcan ama dalka ka bixi karin, dhaqaalihiisana lagu soo rogo cunaqabateyn ah inaanu la bixi karin oo akoonadiisa ayaa xayraad la saari doonaa, sida xogaha aan ku helayo. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa waxay aad kaga qaylinayaan cunaqabateyn xooggan iyo handadaad kaga timid dhanka Turkiga, kuwaas oo dabcan lagu eedeynayo in iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin dabcan aad hoos uga dhigaya kaalintii xubnaha mucaaradka. Turkiga ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey in madaxweynaha dalka uu yahay. Xubnaha mucaaradkana waxaa la sheegay in hanjabaad ay kaga timid, taas oo ah in safaro ay ka celi doonaan Turkiga, aysan tegi karin, ilmahooda xagga jooga ay dabcan qaban doonaan iyo waxyaabo kale oo dabcan u muuqanaya kuwo lagu handadayo lagana dhigayo in dalka doorashooyin uu aado, doorashooyin uu aadin oo halkan sane ee dheeriga ah ay ku qancaan. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in tallaabooyinkaas oo dhan ay yihiin kuwo si weyn cabsi u gelinaya, iyada oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in kaalinta Turkiga ee Soomaaliya ay noqotay mid dhinac u janjeerta, sidaas daraaddeedna ugu baaqay inay ilaaliyaan nidaamka guud ee Soomaaliya, wadar ogolkana lagu yahay iyo wax kasta oo qorshaha Soomaaliya dib u dhigi kara. Haddaba waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya arrimahaasi.
Sheekh muddaxileedkii waa dhammaaday, annagoona la mid yahay. Saas daraaddeed go'aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed ah 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabelle nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor u rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto u rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saas uu aaminsan yahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeena subaxnimo. Daawadayaal, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, inagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan sii share garey oo saaxiibadaha la wadaag. Mahadsanid.